Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laamaha amniga ayaa raadinaya aabe wiilkiisa ku dilay degmada Kaaraan. Wiilka la dilay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Khadaf Toxob. Aabihiis dilka u geystay ayaa la yidhaahdaa Khadaf Toxob. Odayga falka geystay waa 80 sano jir. Aabbahan waxaa la sheegay wiilkiisa isagu inuu muran soo kala dhex galay. Wiilka waxa uu ahaa nin watay ama qabay baahiyaha gaarka ah, naafuu ahaa. Waxaana la sheegay in ay murmeen odayga, islamarkaana murankii uu sababay in aabbaha uu ku falceliyo xabad inuu gano, xabaddaas oo ku dhacday wiilka, halkaasna uusan naf dhul la dhicin. Qoriga xabadda uu ka tuuray aabbaha isagu ma uusan lahayn, waxaana la sheegay inuu lahaa nin ciidanka booliiska ka tirsan oo la yidhaahdo Daa'uud Qadaf. Wuxuu si gaara uga tirsanaa ciidanka booliiska ee Dharkenley. Ninkan haddaba baxsadka ah ee aabbaha ah, 80 sano jirka, wiilkiisii isaga uu dhalay oo da-aadiisa lagu sheegay 35 sano jir inuu ahaa, dabcan nin weyn oo ahaa isaga xitaa, ayaa hadda laamaha amnigu waxay ka raadinayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ninkan markii falka uu geystay, dadka deegaanka, weliba gaar ahaan Jamhuuriya oo falka uu ka dhacay xaafadda Jamhuuriya, waxay sheegeen in uu ku qaylinayay "Aniga kas uma dilin, xabadda ayaa igaga fakatay." Kadibna sidaa uu ku cararay, cid sii eryatay markaa ma jirin. Goobta waxaa isugu tegay booliis, nabad sugid iyo saraakiil sarsare, halkaas oo meydka marxuumka laga soo qaaday. Balse ilaa iyo hadda ma jirto eedeysanaha baxsadka ah ee 80 sano jirka ah cid gacanta kusoo dhigtay. Wararka oo sugan oo aan raadinaynay ayaan hadda ku xaqiijinay in ciidan gaar ah loo xilsaaray soo qabashada ninkan 80 sano jirka ah ee Qodax la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in wixii hadda ka dambeeya loogu raad joogo sidii isaga gacanta loogu soo dhigi lahaa Master Qadaf. Qadaf wiilkiisa inuu nafta dhaafiyey khilaaf hore oo u jiray dadka deegaanka nooma sheegin, balse marka falka uu dhacayay waxaa la xaqiijiyey in muran soo kala dhexgalay aawadeed uu sabab u noqday falkan. Masiibooyinka dabiiciga ee gacanteena aan ku geysanaa soo kordhacay, laakiin in aabe wiilkiisa uu dilo iyo wiil inuu waalidkiis dilo maalmahan waa nagu yareed. Waxaa maqalkiisa u dambeeyey dhacdadii Juun ka dhacday 2023 ka dhacday Kismaayo, oo shalay wiilkii falkaa geystay oo hooyadiis dilay markaas la toogtay isagana. Kiis kaloo cusub ayuu markaa noqday oo waalid ilmihiisii dilay ah, si kasta oo muran ama dhibaato usoo kala dhex gasho. Warar madax bannaan waxay inoo xaqiijiyeen, oo dadka qaar laakiin aan badnayn ay noo sheegeen, in wiilka naftigiisa uu midi watay oo aabbaha naftiisa uu u baqay, balse taas annaga ma xaqiijin karno. Aagga hadda waxaa tuban ama buux dhaafiyey ciidamada amniga, iyaga ayaana sheegay in wixii war ah oo u dambeeya oo xaqiijinta qodobkan ah looga dambeyn doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala karaal noqdo. Wixii ka soo kor idinka u horeeya.
Oo foodo waa.